Maaha, halkaasaynu ka wadaynaa. Garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin, inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno oo ka hunguraynayno. Waxaynii un baynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashiin xasuuqayeen, awowayaashiin xasuuqayeen, xabaalo wadareed ku gurayeen, marka durduro waa talo laba tallaaba ii jirtaa, intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, oy odhan lahaayeen gardarraanu u geysanay walaalaha iyo ee hanala cafiyo, Ilaahoo naga saamax, dhiig muslinaanu gallay, dhiig baanu gallay gardarro ah, halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen in Ilaahay dembigoodaa ka caafiyo, ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta wax xooggiina isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiina u dhisan lahayn, u dhisan lahaydeen. Dalkiinan baaba'a ah, dhalinyaradii ka dhammaatay, dhalinyaradiinii meeday, maatadiinii meeday, carruurtiinii meeday, way baaba'een. Afartan shaadh iyo afartan neegtay aad soo xidhataan ayaa dawlad isku moodaysaan. Dadkiinu, maatadiinu annagay noo timaadaa, masaakiintiinu annagay noo timaadaa, xagga inay dawarsataa. Ka aanu nacno, ka hunguriga weyn, ka tuugga ah, ka beenaalaha ah, na idinkaanu idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallacsiiya. Laba saddex kale oo imika shandadaa xidhxidhanayaan waanu idiin haynaa, waanu idiin soo diri doonaa. Laakiin waxaanu leenahay, Soomaalida wanaagsan ee nadiiftii waa taa Somaliland joogta, waa taa idin turaysa, waa taa wax idin barta, waa taa sadaqadda idinla soo cararta. Maalintaad dhibaato la kulantaan waa ta idin soo carartaa, waa ta hadduu webigu idinku dilaaco idinka soo horraysa. Dowlad isku sheegaa halkaa fadhida ee kuraysay ku fadhiyaanba aynaan garanayn, oo sanad meel cidlaa iska wahebaabayay oo lahaa madaxweyneyaal baanu, dowlad baanu nahay, wakhtigooduna uu dhacay. Waxaanu leenahay, xishooda, xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena, Somalilandna cafis weydiista. Sidaasay ku roon tahay. Annana waan idin caawin, waxbaynu wada qabsan. Walaalnimadaad sheegaysaan ka dhabeeyo na tusa. Walaalnimadu ma waxa weeyaan aan idin dillo, idin dulmino? Walaalnimadu ma xabaalaan ku gurnaa? Na tusa walaalnimadiinna. Walaalnimadaad sheegaysaan na tusa oo ha laydinka arko, oo islaamnimadaad sheegaysaan ha laydinka arko, oo website-dadan iyo beentanaad sheegaysaan iyo taa waa laysaga yimid. Adduunkii wuu idin bartay. Waa beentaad sheegayseen, waxaa runtiibaa ka xog weynaatay, xaqiibaa ka xog weynaaday. Waxba ma haysataan, annagaa idin miciina, annagaa wax idinla qaban karna, annagaa idin caawin karna. Cafisna weydiista, cafisna weydiista Soomaaliyay, Somaliland cafis weydiiso, Ilaahay u toobad keena. Dhalinyaroy, dal wanaagsan baad u dhalateen, Somaliland baabad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen. Yaa kaa wanaagsan maanta? Dalkaa isagu isdhisay ee nidaamka samaystay ee dadkiisii soo hoystay ee dadkiisii dawaystay ee dadkiisii waxbaray ayaad u dhalateen. Yaan been laydiin sheeginay, Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Un popolo che parla l'italiano. Sono qui in Somaliland. Sono qui per chiedere al mondo la giustizia per lo Somaliland. Siamo qui per chiedere a tutti che conoscono la giustizia di aggiungere loro voce a quello del Somaliland. Grazie e buongiorno e viva la Somaliland! Viva la... This is a great day in Somaliland. It's a day when we have the government, the people, the youth, the women, and all Somalilanders in one voice are sending our appreciation and our congratulations to the brave women and men in the British Parliament who voiced their opinion for justice for Somaliland. Britain is known for its strength, for its respect for human rights, and for dignity of mankind. Britain was our friend when Somaliland was the British Somaliland Protectorate. Britain is the power who we shared feelings with, strength with during World War I and during World War II. Somalilanders fought in Burma alongside with the British troops. They fought oppression. They fought injustice. They fought fascism. And our sons and our daughters gave their blood, gave their life to fight for justice. Today, we are grateful that Somaliland has given us its voice to support that of Somaliland. When we have suffered injustice, when we have suffered genocide, when our bodies, the bodies of our victims were filled in mass graves, it is only Great Britain who said this is wrong. Thank you, Great Britain. Thank you for adding your voice to ours. Thank you for fighting alongside us. We recognize your strength. We recognize your value as world leaders. Thank you. Thank you, Great Britain. Long live the Queen. Long live Somaliland. Long live justice. Haddaba ma iska daa, iska yeelay ha arkeena may koodaba noo dhiibaan Faransiisku. Bonjour. Bonjour tout le monde. Bonjour la France. Bonjour tout le monde qui parle la langue française. Aujourd'hui, je suis au Somaliland, dans le pays qui a connu l'injustice pendant 30 ans. Et c'était la Grande-Bretagne. C'était les membres du Parlement de l'Assemblée de la Grande-Bretagne qui ont joint notre voix, leur voix à nôtre, pour demander la justice au peuple du Somaliland. Et aujourd'hui, j'envoie les deux paroles que j'envoie d'ici de Somaliland. Je demande à la France et à tout le monde qui parle la langue française de défendre la justice, de défendre le Somaliland et donner, ajouter votre voix aux voix du peuple du Somaliland. Vive la France, vive le Somaliland. Merci. Merci. In Italian. Buongiorno.